Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, haddana madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland. Xilka madaxweynuhu kuu magacaabay horta sideed u aragta?
Xilka madaxweynuhu ii magacaabay waa runtii raalli baan ka ahay. Madaxweynuhu waa ii yeedhay, waa italageliyey, wuu ii sheegay inuu xilkaa ii magacaabayo oo u arko in loo baahan yahay inaan jagadaa qabto. Aniguna sidaa madaxweynaha waan ka ogolaaday, raalli baan ku noqday, waana iila muuqatay taladiisa inaan raaco oo aan hawshaa halkaa ka wada galo.
Somaliland intii ay jirtay caalamka aqoonsi kamay helin. In arrintaas oo dadka Somalilandna si weyn u sugayaan, adiga maxaa kaaga qorshaysa?
Qorshaysan halgankii horeba loo waday, loo halgamayey Somaliland sida ay ictiraaf iyo aqoonsi ay xaq u leedahay ay hesho, inaan kii uun halgankii halkii ka sii wado. Raggii iga horreeyena waxaan qabaa inay hawshaa wax weyn ka qabteen. Rag badan baa u kala dambeeyey, ilaa wasiirkan u dambeeyey oo aan u arko inuu hawl weyn ka qabtay hawshaa iyada ah. Anna dadaalkuun baan halkii ka sii wadaya, intaasun baan ila gudboon intaan u arko wax kaloo anugu haddeer oran karaa.
Dad baa si u leh arrimaha dibadda talow aqoontiisii ma aha amaba dhinaca kuma wanaagsana, maxaad ka oran lahayd?
Waxbaa ka jiri kara. Anigu runtii kama aan shaqayn arrimaha dibadda iminka ka hor, inkastoo aan dee joogay Somaliland min awal ilaa aakhir mar walba. Dee waan dadaalaya, waa dadaalunba aniga ila gudboon. Wixii aan garan waayo, maxay ahayd mahmaahda ilaa walba taana ha igu cadaabi ee xalay iga tegin. Wixii awooddayda ah waan isku dayayaa. Khasab ma aha in iskuulla looga soo baxo iyo in bahalkii loo qaato. Qof baa talent isaga yeelan karo, hibo isaga yeelan kara inuu arrimaha qaarkood ka shaqeeyo. Marka anigu haddeerto dee isma qiimayn karo, iskumana qiyaasi karo.
Wasiir, iminka mantaqada geeska arrinta ka socota waad ogtahay, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea kulamadoodii. Somalilandna waxaa la yidhahaa madaxweynuhu ilaa haddana dee ra-iisul wasaarihii Etoobiya lama kulmin. Arrimaha ka socda mantaqada maxaa kaaga qorshaysa?
Uga qorshaysan dee maalin walba raadkii ay qaado un inaanu la soconno, maalin walba wixii nagaga gudboon ee markaa nala soo dirsa inaanu wixii ay nala ahayd ka yeelno. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay is arki waayaan ilaa iminkana wax ma aha curshi oo haddeer aanu ognahay oo dhibaato ah oo hortaagani ma jiraan. Waa uun wakti iyo ballan iyo howlo badan oo taagan oo dhinac walba jira inta ay dhammaysanayaan. Ballankuna waa jiraa iyo inay is arkaanna waa u qorshaysan tahay. Dee taasuna waa taa, tanna waanu la soconaynaa. Dee xaaladda waanu ognahay in isbedeladaasumaanu dee annana qayb ka nahay oo la soconayna.
Ugu dambayntii, magacawgaagu muxuu uga dhigan yahay gobollada bariga oo in badan dabcan cabasho si u caban jiray?
Wallaahi taa ma sheegi karo, bal dadka bariga ayay tahay malaa su-aashaa in la weydiiyo. Anigu haddeerto sida ay u arkaan iyo waxa dareenka ay ku dhalin karto iyo wax waliba waan maqlay. Dad badan oo qaar way la soo hadlayeen, qaar social mediaha wax ka odhanaya waan arkayey, laakiin inta ay la eg tahay iyo xaqiiqadeeda iyo waxba aanu kama sheegi karo, iyaga ha la weydiiyo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel,